May qabiya dhulkaas diida.
Yaye, aye, aye. Wow, waa gartay, waa kortay, aa u rafaadide.
Safiyay, inta lagu hadal hayo ee aad baraha bulshada ku jirto, ee dadka aad ka dhalatay, ee afkiya isirka iyo dhaqanka iyo diintu idin mideeya ay ku hadalhayaan, qof sharaf labaa tahay, been kuu sheegi maayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaantiin, meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhawaada. Walaalka Wardi Aadan halka naga daa soo bartaan ku leenahay YouTube Career Tube. Waxaan kaa codsanaynaa inaad kanaalka subscribe saarto, muuqaalka like gareyso oo aad share gareyso oo la wadaagto asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad muhiim inoogu yahay. Isku daya inaad xagga hoose aad inoogu reebtaan. Okay, sidaad muuqaalka titleka iyo thumbnailka aad kasoo aragteen, baraha bulshada waxaa qabsatay runtii Safiya Tusmo oo laga duubay muuqaal, maxaa laga Safiya Tusmo oo laga duubay sida kii Cabdi Ciise Cajuun oo kale muuqaal fadeexa ah. Haddana kan kale Safiya Tusmo oo laga duubay muuqaal fadeexa ah. Haddana kan kale Safiya Tusmo oo laga duubay muuqaal galmaha. Haddana kan kale Safiya Tusmo oo laga duubay muuqaal anshax xumo ah. Waxaasoo dhanba dad youtubers ah oo muwaaweyn oo magac iyo maamuus leh ayaa baraha bulshada soo geliyay. Muuqaalkaas haddaba fadeexadda ah ee baraha bulshada la soo geliyey, ee bal ceebta ah ee aan indhaha qabanaynin muxuu yahay muuqaalkaasi? Dadku isweydiinayaan. Bal muuqaalka muuqaal ceeba oo caya oo aflagaada ah ma aha. Bal muuqaalkanaan rabaa inaad ila daawataan oo inagoo wada jira aynu wada daawanee. Ila daawadaa saxaabay, waa kana.
May qabiya dhulkaas diida.
Yaye, aye, aye. Wow, waa gartay, waa kortay, aa u rafaadide. Wallahi waa kortay, u rafaadide. Ha, wax kale ha, waa dheer yihiin.
Baadiyaan ka imi.
Ha.
Adduunkan.
Ha.
Sidaan horey kuugu sheegay.
Ha.
Anoo dudumadaa saara baa timi.
Wow, halkaasay fuushay mujeedaan.
Muuqaalku waa kaas. Idinkaan idin weydiiyey, muuqaalkan ma muuqaal fadeexadaba, ma muuqaal caayaba, ma muuqaal aflagaadaaba, ma muuqaal anshaxumaaba? Wallahi waa dhibaatadeeda like in horta Soomaali baynu ka dhalanay, maasha Allah, Ilaahay haynoo daayo. In horta Soomaalida waxaa ku maamaadaa lagu xanto lagu xasuusta baa ka horeysa. Safiyay, inta lagu hadal hayo ee aad baraha bulshada ku jirto, ee dadka aad ka dhalatay, ee afkiya isirka iyo dhaqanka iyo diintu idin mideeya ay ku hadalhayaan, qof sharaf labaa tahay, been kuu sheegi maayo. Koley runtii muuqaalkan muuqaal fadeexada ma aha, aflagaada ma aha. Dee idinkoo wada arkayseen, waa wiil baa kamarada u haya oo runtii mobilka u haya oo ka duubaya. Wiilkaasi wuxuu leeyahay halkaa ma fuuli kartaa? Meel intaasoo kale oo sareysa ayuu leeyahay, ma fuuli kartaa? Iyaduna waxaa leedahay, ha, anigu reer miyad baan ahay, waan fuuli karaa. Eeg ha soo meedaan garan. Inta kacday ayay meeshii fuushay, wiilkuna kamaradu ka duubaya. Maxay tahay dadku sababta ay hadalka u bedelayeen, sababta runtii ay muuqaalkan wax weyn looga dhigay, sababta ay dadku runtii youtubersku ay runtii bal muuqaalkan ay fadeexad u arkeen, ayaan rabaa inaan isla wada eegno. Runtii dadka badankooda waan soo wada dhegaystay aragtida iyadu qabaan. Anigu waxaan qabaa aragtida aragti ka gedisan oo ah Safiya Tusmo inaan muuqaalkan ay duubtay ama baraha bulshada lagu faafiyey inaanu ahayn muuqaal fadeexad iyo cay iyo ceeb dee inababa lagu tilmaami karo, soo maaha? Runtii Safiya Tusmo waa hooyo horta Soomaaliyeed, Ilaahay runtii haynoo daayo. Waalid weeye, ubad anagoo kale ay dhashay, ubad naga yaryar oo naga waaweynba waa dhashay. Xaq bay nagu leedahay inaanu ixtiraamno, xaq bay nagu leedahay inaan sharafteeda iyo milgaheeda iyo dadnimadeeda iyo dhaqankeedaba aanan waxba ka sheegin, waayo hooya weyna dhashay. Anagu in hooyadayo diina dhashay la aflagaadeeyo, la caayo ma jeclin. Hooyo kaloo Soomaaliyeedna in la caayona anigu ma jeclin. Hooyo kaloo adduunka guudkiisa saaran, gaal iyo muslim toona ha ahaatee, in la caayo anigu ma jeclin, waayo hooyo waa hooyo. Hooyo waa saddex goor xaq mudan. Hooyo waa 9 bilood iyo sidkeed bay uurka kugu soo siday, haddana 2 sano iyo dheeraad bay naasku nuujinaysay, haddana labadaas sano ee dhabarka kugu waday. Markaa cay iyo ceeb inagama mudna, soo meedaan garan. Safiya Tusmo waa qof sharaf leh. Waxaan leeyahay anu horta marka koowaad Safiya Tusmo talaan wadaa, talada horta yaraan iyo weynaantoona ma laha. Muuqaalkan micna ma sameynayo la duubay ee wiilku uu ka duubaya, micna ma sameynayo, laakiin waxaa micna sameynaya runtii muuqaalkani qaab noocee ah ayuu baraha bulshada kusoo galay, soo maha? Qaab noocee ah ayuu baraha bulshada kusoo galay muuqaalkan? Wuxuu talagal buu baraha bulshada usoo galay.
Ma kaftan kaftan buu usoo galay? Ma adigaa ku yidhi hooye daabaco baraha bulshada kusii daa? Ya dee taasaa isweydiin mudan inaad is uruuriso oo aad runtii adinkaaga iyo lugtaada iyo afkaagaba halkaad dhigayso aad ogaato, aad bay muhiim u tahay. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan inaanu micno lahayn, muuqaaladii hore baraha bulshada u galay inay ka daran yihiin oo ka foolxumeyn badan yihiin oo ay aragtida uga daran yihiinba suuragala. Waxaa laga yaabaa wiilkan muuqaalka duubaya ee baraha bulshada fiidiyowga noocan oo kale ah markaa u quuray, haddii ifan uu fiidiyoyo kale kaa qabtana inuu sidan usii deynayo. Markaa waxaa iga talaa runtii inaad adigu bal is uruuriso oo aad runtii dee eeg sharaftaada iyo milgahaaga iyo karaamadaada waxaa ku jirtaa intaad dhowrsoon tahay inaad dhowrsoonaato oo inannimadii aad ilaaliso oo aad xeerkii iyo dhaqankii aad ilaaliso oo qofkan aad wax kaa duubaya ee moobilka ku hor haya waxyaalaha deelqaafka uu iska ilaaliyo. Soo maad garan? Waa runtii niyow xaqiiqda aan isku sheegno, sanadkan maanta aynu nool nahay, wiil kasta oo Soomaaliyeed oo afka Soomaaliga ku hadla wuxuu jecel yahay ama wase inuu niyadiisa ama qalbigiisa ka dhaadhiciyaa. Majority-googu, anigu inta mar iyo laba ma sheegin, majority-gu waxay jecel yihiin inay fiidiyooyo hablaha ka hayaan, sawira loo soo diro, kadibna hadhowtoole ifan ay kuba rakaateeyaan iyo soo bax waxay doonaan ay ka samaystaan. Soo maad garan? Marka inaanay taasi dhicin oo aanay dib usoo noqon horeba u dhacday ayaan aada u rajaynayaa oon aada ugu faraxsanahay. Safiya Tusmana koley runtii dee marxaladda baraha bulshada ay ugu jirtaa waxa weeyaan marxaladda iyadu is dhigtay. Maanta waa qofkii asturi lahayd, qofkii iyadu iska ilaalin lahayd waxyaalaha nafteeda iyo sharafteeda iyo cirdigeeda meel u dhigaya ama naaqusinaya oo qofkii iska ilaalin lahayd. Soo maad garan? Ceeb igama aha, tale waa laisku leeyahay. Adiga laftaadu haddii muuqaalkayga kusoo gaadho hooyo iyo dhammaan inta ay daawanaysaba, inaad waxa tale ay haysaan xag hoose aad ugu reebtaan. Haddii ifan aad taladiinu ay tahay xitaa YouTube-ka iskaga bax, adigu YouTube-ka kuma soo baxayside, taladiina waan qaadanayaa, doc kale aan uga wareegaya. Aad baad mahadsantihiin. Tani muuqaalka ay muuqaalka waxaynu ku kulanno, waxaan kaga tegayaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, muuqaalkan laftiisa aad noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo la wadaagta asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim noogu yahay. Waxaan idin leenahay war ilma adeerayaan hee hablaha bal aynu ilaashano. Habluhu inaga inala dhasheen, inaga inoo dhaxayaan, waynu dhali doonaa. Bal hablaha aynu hee deelqaafka iyo xumaanta ka ilaalino. Aad baad mahadsantihiin.